Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madaxa mashruuca Damal Caafimaad, ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey 34 xarumo caafimaad oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Oodweyne iyo Balligubadle. Qalabkan oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada lagaga shaqeeyo iyo agab kale oo casri ah ayaa loogu talagalay in lagu kordhiyo tayada xog ururinta caafimaadka iyo in lagu xoojiyo xafiisyada kaydinta xogta caafimaadka ee xarumahan. Waana qaybtii labaad, iyadoo hore 29 xarumood oo kale loo siiyey qalabkan caafimaad, taas oo tirada guud ee xarumaha qalabkan lagu wareejiyey ka dhigaysa 63 xarumo caafimaad. Munaasabadda wareejinta qalabkan waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Yuusuf Awcali Culimo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mar labaadkana madaxdeenna, wasiirkeenna iyo agaasimaheenna iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland qeyb kastoo ay leeyihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankeenu waa kulan kooban. Ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu qalab guddoonsiino 34 xarumood oo gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan ka kooban, oo loo iibiyey qalab, wasaaraddu ay usoo iibisay qalab loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada caafimaadka, gaar ahaana xagga xogta oo HMIS unitku ay mas-uul ka yihiin. Marka qalabadaas iyo waxaynu ugu talagalnay kolley waxaa sharaxi doonaa mas-uuliyiinta iga dambeeya haddii laha idhaahdo, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa qeybaha kala duwan ee wasaaradda ee qalabkan intii lasoo iibinay. Waa markii labaad aynu qalabkan guddoonsiinayno. 65 xarumood ayaynu guud ahaan qorsheynay, 64 xarumood inaynu guud ahaan siino qalabka. Dhowr bilood ka hor waxaynu guddoonsiinay 29 xarumood, maantana waxaynu guddoonsiinaynaa 34 xarumood oo gobolladii degmooyinka ah.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, madaxa xog ururinta ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada qalabkani uu ku soo kordhin doono xarumaha lagu wareejiyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii 34-ka xarumood waxaa ka horreeyey 29 xarumood oon halkan ku bixinay qalabkoodii. Sidii ay uu ka sheekeynayey Naasir oo ah madaxa xogta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, 34-ki 29-kii hore si fiican bay u howlgaleen. Xogaha aynu go-aanka ku qaadanana qeyb bay ka yihiin, xogaha caafimaadka waddanka go-aanka laga qaatana qeyb bay ka yihiin ee maalinlaha. Mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuna runtii waxaa u adeegaa gobolka Maroodi Jeex imika 49 xarumood oo kamid a, haddana qalabkii gobolladii kale ayuu gaadhaya. Markaa siyaasadda wasaaradda waxa weyan wixii la helo in la gaadhsiiyo bulshadii oo dhan, oon meeshu ka shaqeeyo keliya lagu soo koobin. Midna waan saxayaa oo horta Damal Caafimaad waa mashruuc ay leedahay wasaaradda caafimaadku, oo wasaaradda caafimaadka mashruuc ka shaqeeya weeyaan. Dadku Damal Caafimaad yaani mooyin haayad meel kale ka timaada. Waa mashruucaasoo kamid a mashaariicda ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadku, ayna inaga caawiyo World Bank.
Gabagabadii munaasabadan wareejinta qalabka waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, horta Ilahay mahadi weeyi. Laba qodob baan ka dhawaajinaya oo iska dardaarana. Mid waa midoo wixii aynu helno horta inaan la raajinin oo dee si deg dega loo wareejiyo oo deegaamadii si dhaqsaa u gaadho. Taa horta waan ku dardaarayaa. Sada wixii hadduu inagu raago oo dee hore u bixi waayo, dee waxay noqonaysaa, maad aragtay, behind bay noqonaysaa oo dee waa loo baahan yahay wixii. Ta labaad, marka adeegii la gudbiyo ee xarumihii caafimaadka loo gudbiyo, waa in iyagana la isticmaalaa oo dee xogtii oo dhabana aynu helnaa, lagana daba tagaa. Runtii taana dee wasaaradda caafimaadka saaran tahay. Qalabkii oo shaqaynayo oo haddana dee aan xogtii la helin, dee dhibkeedu leeyahay. Marka wixii inuu inoo shaqaynayo oo dee maaragtay laga dhabeeyey, taana waa in maaragtay aynu si fiican maaragtay looga howlgalaa. Oo dee iminka adduunku waa computerizer weeyi, iyadoo meelo fog la kala joogo iyo haddana xogtii halkaa la wada wadaagaya. Marka inaynu xogtii si dhaba u helno oo meeshii xirantana la ogaado, halkii internetku xitaa ka maqan yahay oo dee aan waxba reportkeeda lahaynna la ogaado, taana waan isku dardaarayaa.
Ugu dambeyntiina, siduu agaasimuu sheegay, adeegana waa in la dhaqaaleeyaa oo waa raasamaal markaa ay wasaaradda caafimaadku leedahay, shacabku leeyahay Somaliland, in wixii la xafido oo la dhaqaaleysiyaa lainooga baahan yahay. Innagu dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaan naho, waxa dowladda lama ilaaliyo, waa berri baan ka tegaya, maxaa gale bay yidhahdeen Soomaalidu. Laakiin waxaan waa hanti ummadda weey. Waxaa yaraynu helay, Ilaahayna siiyey, in la dhaqaalaysto oo qofka dambe ee imanaya lagu wareejiyo isagoo caafimaad qabo, dee si fiican u shaqaynaya. Taasaan ku dardaaray insha Allah. Dee farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb gala maanta halkan.